Soo badheedha oo magaalada intaa dhinac uga baxdaan, yaa bal bankaa keliya iskugu keen saara. Beel ka mida Muse Ismaaciil baa idinku filan oo Jibriil Turwaal la yidhaahdo, oon qoryo idinla imaanayne gudin idinku garaacaysa. Idin qariib edaab la noqonna oo idin qaadan amaamiirta iyo sharcigaanu idin faraynana, tallaabo sharci oo deg degaanu idinka qaadayna. Shacbiga gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxaa ku filan shacbiga gobolka Sanaag. Haddaa u haysataan Daaroodow gobolka Sanaag in si yar oo fudud la yskaga soo geli karayo, si yar oo fudud xabad la yskaga ridi karayo, yaa xabad dambe haddaa ka ridaan, ilaa tan ilaa Laascaanood baynu isla soconaynaa. Yaa mar baanu idin soo gelinay oo ogeydeen oo aanu nabadda idiin barinay. Yaa mar labaad nabadda idiin baryi mayno. Waxaa haysaan soo daaya, keena qanimadayadii qaadateen baanu idinka qaadaynaa, meel baanu idinla maraynaa. Waa ogeydeen dhirbaaxadii kululayd ee aanu shalay idinku dhufannay. Haddaad joojin weydaan kibirka iyo isla weynida, heedhe, ta idinku dhacda dhagaha faraa gelin doonta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, haddaydin gobol Sanaag ku joogin nabadgelyo, yaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn, Laascaanood baa laisla gelaya, Laascaanood baa laisla gelaya. Inanka yaree halkan ka soo hanjabaye mooblada wax ka soo duuduubayow, Ceergaabo kaale. Yaa shalay bay ahayd, yaa maantay tahay, yaa aad mar boqori meel la marmaraysaan. Yaa soo badheedha oo magaalada intaa dhinac uga baxdaan, yaa bal bankaa keliya iskugu keen saara. Yaa beel ka mida Muse Ismaaciil baa idinku filan oo Jibriil Turwaal la yidhaahdo, oon qoryo idinla imaanayne gudin idinku garaacaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war waxaan idinka adkaysan maynee, laba mid keena: inaad nabadgelyo gobolka nagula joogtaan, yaa oo qariib edaab la noqotaan. Yaa haddaydin qariib edaab la noqonna oo idin qaadan amaamiirta iyo sharcigaanu idin faraynana, tallaabo sharci oo deg degaanu idinka qaadayna. Intaasaanu idin faraynaa. Haddeera maatadiinnanaa guranaysaan, ya iyo bariiskan iyo daqiiqdanaa guranaysaan, annagu waxba kuma fallo. Ceergaaboo qanime ah baa guranayseen oo aan jubbo laydin lahayn, ya markii la soo gelayay dalka. Ya tan annagaa xoraysanay, Muse Ismaaciil haddaanu nahay, haddeerra xoraysanayna, haddeerra haysana. Ya ninka ninowna ha ku soo degdegin gobol Sanaag. Waxaanu ku leenahay gobol Sanaag ma aha meel si yaroo fudud loo soo galo. Soo badheedha oo magaalada intaa dhinac uga baxdaan, yaa bal bankaa keliya iskugu keen saara. Beel ka mida Muse Ismaaciil baa idinku filan oo Jibriil Turwaal la yidhaahdo, oon qoryo idinla imaanayne gudin idinku garaacaysa. Idin qariib edaab la noqonna oo idin qaadan amaamiirta iyo sharcigaanu idin faraynana, tallaabo sharci oo deg degaanu idinka qaadayna. Shacbiga gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxaa ku filan shacbiga gobolka Sanaag. Haddaa u haysataan Daaroodow gobolka Sanaag in si yar oo fudud la yskaga soo geli karayo, si yar oo fudud xabad la yskaga ridi karayo, yaa xabad dambe haddaa ka ridaan, ilaa tan ilaa Laascaanood baynu isla soconaynaa. Yaa mar baanu idin soo gelinay oo ogeydeen oo aanu nabadda idiin barinay. Yaa mar labaad nabadda idiin baryi mayno. Waxaa haysaan soo daaya, keena qanimadayadii qaadateen baanu idinka qaadaynaa, meel baanu idinla maraynaa. Waa ogeydeen dhirbaaxadii kululayd ee aanu shalay idinku dhufannay. Haddaad joojin weydaan kibirka iyo isla weynida, heedhe, ta idinku dhacda dhagaha faraa gelin doonta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, haddaydin gobol Sanaag ku joogin nabadgelyo, yaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn, Laascaanood baa laisla gelaya, Laascaanood baa laisla gelaya. Inanka yaree halkan ka soo hanjabaye mooblada wax ka soo duuduubayow, Ceergaabo kaale. Yaa shalay bay ahayd, yaa maantay tahay, yaa aad mar boqori meel la marmaraysaan. Yaa soo badheedha oo magaalada intaa dhinac uga baxdaan, yaa bal bankaa keliya iskugu keen saara. Yaa beel ka mida Muse Ismaaciil baa idinku filan oo Jibriil Turwaal la yidhaahdo, oon qoryo idinla imaanayne gudin idinku garaacaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war waxaan idinka adkaysan maynee, laba mid keena: inaad nabadgelyo gobolka nagula joogtaan, yaa oo qariib edaab la noqotaan. Yaa haddaydin qariib edaab la noqonna oo idin qaadan amaamiirta iyo sharcigaanu idin faraynana, tallaabo sharci oo deg degaanu idinka qaadayna.
Intaasaanu idin faraynaa. Haddeera maatadiinnanaa guranaysaan ya iyo bariiskan iyo daqiiqdanaa guranaysaan, annagu waxba kuma fallo. Ceergaaboo qanime ah baa guranayseen oo aan jubbo laydin lahayn ya markii la soo gelayay dalka. Ya tan annagaa xoraysanay, Muuse Ismaaciil haddaanu nahay, haddeerra xoraysanayna, haddeerra haysana. Ya ninka ninowna ha ku soo degdegin gobol Sanaag. Waxaanu ku leenahay gobol Sanaag ma aha meel si yaroo fudud loo soo galo. Soo badheedha oo magaalada intaa dhinac uga baxdaan, ya bal bankaa keliya iskugu keen saara. Beel ka mida Muuse Ismaaciil baa idinku filan oo Jibriil Turwaal la yidhaahdo oon qoryo idinla imaanayne gudin idinku garaacaysa. Idin qariib edaab la noqona oo idin qaadan amaamiirta iyo sharcigaanu idin faraynana, tallaabo sharci oo deg degaanu idinka qaadayna. Shacbiga gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxaa ku filan shacbiga gobolka Sanaag. Haddaa u haysataan Daaroodow gobolka Sanaag in si yar oo fudud la iskaga soo geli karayo, si yar oo fudud xabad la iskaga ridi karayo, yaa xabad dambe haddaa ka ridaan, ilaa tan ilaa Laascaanood baynu isla soconaynaa. Yaa mar baanu idin soo gelinay oo ogeydeen oo aanu nabadda idiin barinay. Yaa mar labaad nabadda idiin baryi mayno. Waxaa haysaan soo daaya, keena qanimadayadii qaadateen baanu idinka qaadaynaa, meel baanu idinla maraynaa. Waa ogeydeen dhirbaaxadii kululayd ee aanu shalay idinku dhufannay. Haddaad joojin weydaan kibirka iyo isla weynida, heedhe ta idinku dhacda dhagaha faraa gelin doonta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, haddaydin gobol Sanaag ku joogin nabadgelyo, yaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn, Laascaanood baa laysla gelaya, Laascaanood baa laysla gelaya. Inanka yaree halkan ka soo hanjabaye mooblada wax ka soo duuduubayow, Ceergaabo kaale. Yaa shalay bay ahayd, yaa maantay tahay, yaa aad marba qori meel la marmaraysaan. Yaa soo badheedha oo magaalada intaa dhinac uga baxdaan, yaa bal bankaa keliya iskugu keen saara. Yaa beel ka mida Muuse Ismaaciil baa idinku filan oo Jibriil Turwaal la yidhaahdo oon qoryo idinla imaanayne gudin idinku garaacaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war waxaan idinka adkaysan maynee, laba mid keena: inaad nabadgelyo gobolka nagula joogtaan, yaa oo qariib edaab la noqotaan. Yaa haddaydin qariib edaab la noqonna oo idin qaadan amaamiirta iyo sharcigaanu idin faraynana, tallaabo sharci oo deg degaanu idinka qaadayna. Intaasaanu idin faraynaa. Haddeera maatadiinnanaa guranaysaan ya iyo bariiskan iyo daqiiqdanaa guranaysaan, annagu waxba kuma fallo. Ceergaaboo qanime ah baa guranayseen oo aan jubbo laydin lahayn ya markii la soo gelayay dalka. Ya tan annagaa xoraysanay, Muuse Ismaaciil haddaanu nahay, haddeerra xoraysanayna, haddeerra haysana. Ya ninka ninowna ha ku soo degdegin gobol Sanaag. Waxaanu ku leenahay gobol Sanaag ma aha meel si yaroo fudud loo soo galo. Soo badheedha oo magaalada intaa dhinac uga baxdaan, yaa bal bankaa keliya iskugu keen saara. Beel ka mida Muuse Ismaaciil baa idinku filan oo Jibriil Turwaal la yidhaahdo oon qoryo idinla imaanayne gudin idinku garaacaysa. Idin qariib edaab la noqona oo idin qaadan amaamiirta iyo sharcigaanu idin faraynana, tallaabo sharci oo deg degaanu idinka qaadayna. Shacbiga gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxaa ku filan shacbiga gobolka Sanaag. Haddaa u haysataan Daaroodow gobolka Sanaag in si yar oo fudud la iskaga soo geli karayo, si yar oo fudud xabad la iskaga ridi karayo, yaa xabad dambe haddaa ka ridaan, ilaa tan ilaa Laascaanood baynu isla soconaynaa. Yaa mar baanu idin soo gelinay oo ogeydeen oo aanu nabadda idiin barinay. Yaa mar labaad nabadda idiin baryi mayno. Waxaa haysaan soo daaya, keena qanimadayadii qaadateen baanu idinka qaadaynaa, meel baanu idinla maraynaa. Waa ogeydeen dhirbaaxadii kululayd ee aanu shalay idinku dhufannay. Haddaad joojin weydaan kibirka iyo isla weynida, heedhe ta idinku dhacda dhagaha faraa gelin doonta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, haddaydin gobol Sanaag ku joogin nabadgelyo, yaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn, Laascaanood baa laysla gelaya, Laascaanood baa laysla gelaya. Inanka yaree halkan ka soo hanjabaye mooblada wax ka soo duuduubayow, Ceergaabo kaale. Yaa shalay bay ahayd, yaa maantay tahay, yaa aad marba qori meel la marmaraysaan. Yaa soo badheedha oo magaalada intaa dhinac uga baxdaan, yaa bal bankaa keliya iskugu keen saara. Yaa Beel ka mida Muuse Ismaaciil baa idinku filan oo Jibriil Turwaal la yidhaahdo, oon qoryo idinla imaanayne gudin idinku garaacaysa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ya mar labaad iyo mar saddexaadba, war waxaan idinka adkaysan maynee, laba mid keena: inaad nabadgelyo gobolka nagula joogtaan, ya oo qariib edaab la noqotaan. Ya haddaydin qariib edaab la noqonna oo idin qaadan amaamiirta iyo sharcigaanu idin faraynana, tallaabo sharci oo deg degaanu idinka qaadayna. Intaasaanu idin faraynaa. Haddeera maatadiinnanaa guranaysaan, ya iyo bariiskan iyo daqiiqdanaa guranaysaan, annagu waxba kuma fallo. Ceergaaboo qanime ah baa guranayseen oo aan jubbo laydin lahayn, ya markii la soo gelayay dalka. Ya tan annagaa xoraysanay, Muuse Ismaaciil haddaanu nahay, haddeerra xoraysanayna, haddeerra haysana. Ya ninka ninowna ha ku soo degdegin gobol Sanaag. Waxaanu ku leenahay gobol Sanaag ma aha meel si yaroo fudud loo soo galo. Soo badheedha oo magaalada intaa dhinac uga baxdaan, ya bal bankaa keliya iskugu keen saara. Beel ka mida Muuse Ismaaciil baa idinku filan oo Jibriil Turwaal la yidhaahdo, oon qoryo idinla imaanayne gudin idinku garaacaysa. Idin qariib edaab la noqonna oo idin qaadan amaamiirta iyo sharcigaanu idin faraynana, tallaabo sharci oo deg degaanu idinka qaadayna. Shacbiga gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxaa ku filan shacbiga gobolka Sanaag. Haddaa u haysataan Daaroodow gobolka Sanaag in si yar oo fudud la iskaga soo geli karayo, si yar oo fudud xabad la iskaga ridi karayo, ya xabad dambe haddaa ka ridaan, ilaa tan ilaa Laascaanood baynu isla soconaynaa. Ya.